Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suurat alcankabuut. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa yaxmilunna, gaaladu way qaadi doonaan, ahqaalahum, culaysyaashooda iyo dembigooda, wa ahqaalan, dembi kalena way qaadi, maca ahqaalihim, koodaa hore loogu daray culayskoodaa hore. Walayus'alunna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa la weydiin doonaa oo laga xisaabin camaa kaanuu, wixii ahaan, yaftaruuna, kuwa abuurta, been abuuradkiina waa la su'aali. Walaqad arsalnaa Nuuxan, dhabnimo Nebi Nuux waxaan u dirnay buu Ilaahay yidhi, ilaa qowmihi, qoladiisii. Fa labitha fiihim, wuu dhex joogay, dacwaddu ku faafinayay, alfa sanatin, 1000 sannadood, ilaa 50 caaman, 50 sano la, 1050 la. Fa akhadahum utuufaan, biyihii iyo duufaanadii iyo dabayladii baa ku habs ayaa dabaylii baa ku habsaday, wahum daalimuun, iyagoo gardarro sameeyey. Faanjaynaahu, Nebi Nuux baanu badbaadinay, wa asxaaba asafiina, iyo qoladii doonida la raacday, ciddii doonida la fuushanay. Wa jacalnaahaa, dhacdadaa waxaanu ka yeelay ama doonida ah, aayatan lilcaalamiin, caalamiintoo dhan ama khalqigoo dhan wuxuu wax ku qaato. Wa Ibraahiima, nebiga la idhaahda, isagana waanu dirnay, qoladiisii baanu u dirnay. Id qaala liqowmi, markii uu tolkii ku yidhi: ucbudu allaha wattaquuh, Ilaahay caabuda oo ka cabsada. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idiin fiican, in kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaa. Innamaa tacbuduuna min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa waxa aa caabudaysaan, awthaanan, dhagaxaan iyo sanamyaal, wa takhluquuna ifkan, been abuuradna waa samaysanaysa. Ina aladiina tacbuduuna, kuwa aa caabudaysaan, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, laa yamlikuuna risqa, laa yamlikuuna lakum risqan, arsaaqada idinma hayaan, wax afkaa saartaanoo cuntaan idinma hayaan. Fabtaguu cinda Allaahi risq, Ilaahay arsaaqadda ka raadsada Ilaahay agtiisa. Wacbuduuhu, caabuda, washkuruu lahu, u mahadnaqa. Ilayhi turjacuuna, isaga uunbaa laydin celinaya, aakhire a idin hortegi doontaanoo idin xisaabinaya. Nimankaa gaaleed been bay sheegeenoo dadkii ay luminayeen waxay ku yidhaahdeen dembigiinna annagaa idinkaga filan. Taa inay been ku sheegeen Ilaahay waa caddeeyey. Aayaddan kale wuxuu ku sheegay haddana gaaladu iyo kuwa hadalkaa yidhi iyo qof kasta oo xumaan dadka ugu horseedaaba inuu qaadi doono dembigiisa iyo kuwuu lumiyey dembigooda. Marka waxaa isweydiin karaa, miyaanay labada aayadood iska hor imanayn? Ileen qoladaa hore Ilaahay wuxuu soo yidhi dadkaa kale dembigooda kama qaadayaan, hadday yidhahdeen waa idinka qaadaynaana been bay ku sheegeen. Halkanna Ilaahay wuxuu yidhi dembigoodii iyo dadkay lumiyeen dembigoodiiba way qaadayaan, iskama hor imanayaan, kala baab bay ka hadlayaan. Aayaddaa hore waxay ka hadlaysaa qofka dembaabay dembigu galay isagaa loo haystaa, cidi ka qaadi mayso, taasi waa sax. Laakiin labadan dembiye halkan dambe Ilaahay uu ku sheegay waxa weeye laba dembi oo qofkan daalinkii uu wada geystayoo midina waa kii sidiisa uu u sameeyey, midina waa godobtii uu ka galay dadku lumiyey. Oo qofka had iyo jeer maalan dad khayrka sameeya, dadkana khayrka ugu baaqa ee hanuuniya, laba ajri buu leeyahy. Dee kii uu isagu sameeyey camalkiisa u gaar ahaa iyo kii uu ka kasbaday dacwadda iyo hanuuninta, labada ajri buu leeyahy, waa labadaydaba. Kan isaguna daaciga sharka ku ahee dadka xumaanta ugu baaqayaana wuxuu leeyahay laba dembi, mid sidiisuu u galay, midna wuxuu ka kasbaday dadku lumiyey. Waa daalimun daacin ilaa dulmi, waa mid daalimahoo daaciya. Taana nebigu wuu xusay calayhi salaatu wasalaam: man sanna sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha.
Calaa macna alxadiid, qofka dembi sameeya dembigiisiina waa saaran yahay, dadku lumiyey dembigoodiina wuu saaran yahay, uu ka kasbaday iyaga. Marka iyagiina sidoodii bay culayskoodii u saaran yihin, isna culays labaad buu halkaa ka helay. Wuxuu kusii iftiimiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale, ina qof kasta oo wax dila, kii Qaabiil la odhan jire ina Aadam, ina Nebi Aadame berigii wax dilay, qaybunbuu dembigiisaa ku leeyay. Inta adduunyada dad la laynayo, dulmi iyo gardarro lagu dilayo, Qaabiilna qaybtiisuu leeyahy, liannahu awalu man sana alqatla buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, kii ugu horreeye dilka jideeyey buu ahaa. Marka sidaasaanay labada aayadood iskaga hor imanayn. Walaa yaxmiluna ahqaala maca ahqaalihim, walaa yaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Waxay qaadi doonaan dembigay sidooda gaar ahaantooda u galeen iyo kii ay ka kasbadeen dadka lumiyeen. Walayusalunna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun. Wax alla waxay been abuurad samaynayeen. Ilaan qofku inuu idhaahdo isagoo ummadda hallaynaya waan ku hanuuninaya waa been abuurad weyn, waa dembi weyn. Kaana Ilaahay baa ka xisaabin doona subxaana wa tacaala, xisaabtiisu waa labalaabanta. Waxaynu ku dhex jirnaa sharxii aayaddaa Ilaahay uhi xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku dee aamanaa qura lagaga tegi maayo, imtixaan baa la marinaya. Marka fitankii iyo imtixaankii qofka kaga imanayay min alahli waalaqaarib ayaynu soo aragnay qisada hore, oo Sacd bnu Abi Waqaas ayaa tusaale u ahaa sidii hooyadii loogu imtixaanayay, imtixaankaas siduu uga dabaashay ee uga dadaalay. Fitnatu alacdaa liawliyaa illaah, cadowga fitnadiisii iyo cabsida uu leeyahayna waa tan qisaskii baa bilaabmaya, Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo ambiyadaa ka dambeeya dhammaantood. Qisaskaasina waxay u taagan yihiin waa fitankii ka imanaya cabsida cadowga iyo cidhiidhiga ay ummadda geliyaan. Waxaa markaa Ilaahay uu noo soo horreysiiyey nebigii rasuullada oo dhan u horreeyey, rasuulkii rasuullada u horreeyey, awalu rusul, sida ku cad xadiidka dheere, xadiidu shafaaca. Wuxuu caddaynayaa saxiixa ah in rasuullada kii u horreeya ahaa Nebi Nuux calayhi salaam, oo intii ka horreysay ambiya unay ahaayeen. Anta awalu rusul bay leeyihin ummaddu markay ergada usoo doonanaya Nebi Nuux. Si kale haddii loo dhigo, tusaale weeyo, qof kastoo daaciya inta uu hormuud u yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay adigu muddadaad ku baaqaysa iyo nebigaasi muddaduu baaqaya bal hadda isu eg. Waa kaa Ilaahay tusaale wuxuu ku bixiyey 950 sano ayuu ugu celcelinayay hadalka. Siduu tilmaamay, korna wuu dhigay, hoosna wuu dhigay, habeen iyo maalinna wuu ka dhigay. Hagrashana may jirin ee hawshiisaabay ahayd dacwaddaas. Wakhtigii oo dhanna waa ku bixiyeyoo Suuratu Nuux baa Ilaahay kaga warramay. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaara falam yazidhum ducaai ilaa firaara. Marka macnaheedu waxa weeye, in kastood baaqdo kolla gaari maysid wakhtigii Nebi Nuux, ku dayoo dadaal. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1050 la. Marka intani waa intuu dacwadda ku jiree, dee wakti ka horreeyey oo aan rasuul laga dhiginna waa jiray, wakti uu sii noolaana waa laga yaabaa inuu jiray. Saa daraaddeed cimrigiisu dee kunba waa dhaafa. Ilaahay innagana wuu inoo kabay cimrigeenniio, cimrigeennu waa iska gaaban yihi, siduu nebigu sheegay waa 60 70 inta ka dhaxaysa. Laakiin Ilaahay wuxuu inoogu kabay fursado aynu ka faa'iidaysanaabuu ina baray oo inoo tilmaamay, oo qofku uu cimrigiisa biidn illaahi ku kala jiidi karo haddaad tahay qof dadaalaya oo ka faa'iidaysan karaya fursadaha. Habeenka Laylatulqadriga Ilaahay dee wuxuu tilmaamay inuu 1000 bilood la ajri yahay, waa dhowr iyo 80 sannadood. Hadduu 10 sano Ilaahay ku waafajiyo, adigaaba kunla ah. 83 sano iyo dhowr bilood weeye. Siro haddii lagugu daro, dee 83kii bilood baaba maxay noqonayaa? 83kii sannadood baa dee noqonaya 830 sannadood, marka bilahaba aan la tirinin. In yar baad sigtay. Waa haddii Ilaahay ku waafajiyo wey. Ninka dee qofka Ilaahay in ka badan uu waafajiyana iska daa. Salaaddii haddaad jamaca ku tukato, waxaa lagu yidhi qof bil guriga ku tukanayaad la mid tahay hal salaad haddaad jamaca ku tukato.
27 maalmood, 27 darajay dheertay soomaa, 27 maalmood inaad tukanaysay bay u dhigantaa. Fursado badan oo salaadaad Beytullaahi alxaraamka ku tukato 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa baa layidhi. Waa furaskaa markuu qofku daydaydu isu geeyo, isagaaba Nuux kala noqonaya xagga cimriga. Dee qofka iska warwareegan fursadda ka faa'iidaysanna meel dambuu ku hadhaya. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisu reebo tolkiisu ma horu marinaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laabudda min alistifaadati min alfuras. Duufaankii baa qabtay iyagoo dulmi sameeyey. Waxaa laguu sheegay adduunku dee muddadu way dheertay, 1000 sanay ku dhowdahay intuu u baaqayeed fa'du markaa tartiibkeedana waa bixasabi xagga waktiga marka loo eego waa dheeryahay, laakiin waktiga soconaya waa wax iska yarba, wax iska yar buu ka dhignaaba. Waxa lagu qabtayna dulmiga ay galeen buu ahaa. Siduu Ilaahay u badbaadiyey awliyadiisa iyo cadowga sida uu halaagay baa isbarbar yaalla. Faanjaynaahu wa asxaaba asafiinati wajacalnaaha aayatan lilcaalamiin. Qoladaa markuu halaagay Nebi Nuux iyo intii la socotay oo xayawaan leh oo dadkii mu'miniinta ahaa ee Nebi Nuux horkacayay le intaba doonidaasunbuu Ilaahay ku nabadgeliyay. Waa dooni kooban oo dee intay sidaba la garanayo. Halkaa Ilaahay uhi wajacalnaaha aayatan lilcaalamiin. Waxaa damiirkaasi u noqonayaa bay leeyihin culimadu safiinada. Cibre iyo cashar ba haye deris adduunkan dhan een waxba ka hadhina isku kacay biyo cir iyo dhul, xagge iyadu maraysa, mawjadda sare iyo ta hoose iyo sidee jiheeyaheedu cayn ku ahaa, sidee u dhex mari kartay meeshan uga tallaabi karta. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan wax aad ku arki karayso daliilo awoodda Ilaahay. A'immada qaarkoodna waxa ay leeyihiin arrinku intan wuu ka sii weyn yahay, xaadisadaa iyo dhacdadaasaa damiirka loo celinayaa, oo qolona wuu halaagay qolona wuu badbaadiyey. Qisadaa iyo dhacdadaa laydiin soo sheegay aayad bay u ahayd caalamiinta iyo khalqiga o dhan waxay wax ku qaataan. Qisadaa sidaa kooban buu Ilaahay inoogu soo dhigay, iyadoo meelo badan Qur-aanka uu ku faahfaahiyey oo Suuratu Nuux ay ka mid tahay. Nebiga kale ku xigaa waa Ibraahim. Wa Ibraahiima id qaala liqowmihi icbudu llaha wattaquuh. Asalkii dacwaddu siduu ahaa wuxuu farayaa Ilaahay in la caabudo lagana cabsado. Waaba intaynu nool lahayba qof waliba wixii uu qabanayo labadaasuu ka baadi doonaya. Wuxuu Ilaahay ku siiye iyo waxa aada hesho iyo wax walba inaad Ilaahayna ku caabuddo kagana cabsato. Wabtaqii fii maa aataaka Allahu daara alaakhira, marjac ka dhiga u noqo. Diin iyo duunye iyo dad, caqli iyo cilmi iyo cudud, wixii aada heshaba waa inaad Ilaahay ku caabuddo kagana cabsato. Ku caabuda wuxuu ugu talagalay cadiyo kastuu ku siiyey inaad cibaadadiisa u kaashato. Xataa waxaad kari kartaa inaad shay waxyaabaha mubaaxaadka ah ee iska caadiga ah ee qofku xorta u yahay inaad cibaado u rogto. Cunadaada, shaqadaada, cabiddaada, hamadaada, hurdadaada, waxoo dhan cibaadaad ka dhigaysa. Xabad niyo la yidhahdo unbaad raacinaysa, lifaaq wuxuunaad uga dhigaysaa niyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sharaxaa markuu asxaabta siiye way la yaabeen. Wa fii budci axadikum sadaqa buu mid idinka idinka mida xataa xaaskiisa markuu u galmoonayo sadaqu ka helaya. Way yaabeenoo waxay idhahdeen oo isagaaba muraadsanaya qofku, muraadsigiisa laftiisu ajri ku helaya. Qiyaas buu barbar dhigay nebigu soo dadka u qanciya. Wuxuu yihi bal ka waran hadduu sinaysto oo meel xaaraana uula kaco dembi ma loo qori lahaa? Haa bay yidhaahdeen. Haddaa tan maxaad ajriga ugu diidaysaa weye, tan uga qiyaasadee. Waa laba hamadood oo midna xalaal ku gudanaya midna xaaraan. Tii xaaraanta hadduu dembi ka raacay, ta xalaashana ajri u daah. Markaad seexanaysa habeenkii haddaad tilaa Ilaahay ow shaqada iyo cibaadada ayaan hurdadaa u kaashanayaa oo saasaa niyooday, malaa'igtii kuu qoraysa xasanaadka way bilaabayaan, buuguunbay ku kala bixinayaan. Markaad cunno cunaysa ataqawaa lilcibaadati waliacmaali alkhayriya ayaad leedahay, camaladayda wanaagsan iyo ayaan ugu xoogaysanaya, waa laguu qorayaa. Idan markaa dee farsamadii baa muhiima inaad la qabsato. Ucbud allaha wattaquuh, Ilaahayna waa inaad kaga cabsato wuxuu cadiye ku siiye aana si xun u isticmaalin.
Nebigan waanadiisa waxaa ka mid a daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Haddaad garanaysaan meeshii dee haddii cilmi iyo caqli uu jiro, cibaadadaa iyo cabsidaasaa idiin khayr badan. Oo cibaadada iyo cabsida ma wax la barbar dhigo khayraa jira? Ilaan haddii lagu idhaahdo shaygaas shaygaa wuu ka khayr badan yahay, macnaheedu waxa weeye ka kale laftiisu khayr buu leeyahay. Wixii haddii aanu cibaadadii cibaadana lahayn uu qofku qabanaya, cabsi allana lahayn, khayr miyuu leeyahay? Maya, ma laha. Laakiin ismu tafsiilku wuxuu sheegayaa markaa binisbati lahum, iyagu siday aaminsan yihiin aragtidooda marka la eego, haddaad aaminsan tihiin waxaana qabanaysaan inuu khayr leeyahay, xataa haddaa aaminsan tihiin kan kalunbaa ka sii khayr badan, la qabsada oo la socda. Wuxuu u soo bandhigayaa had iyo jeer marka dacwadda la fidinayo warwareeg ma leh, warku waa inuu caddaado. Warku waa la caddaynayaa dacwadda iyo diinta, sida ugu waafisanna waa loo caddaynayaa, laakiin la qarin maayo, loona mujaamalayn maayo, la dul mari maayo. Wixii markaa ay caabudayeen xaqiiqadiisii waa inuu taabtaa. Waxay aad buu tilmaamaysaa waxaa iyo waxaasaa laydin faray, waa binaa, dhismo weeye. Wixii la doonaya in la sameeya la dhisaya waa sarxigii ama fooqii islaamka weeye. Hadmi baa barbar socda, dumin la duminayo diin la'aanta iyo shirkiga iyo sanamka iyo cibaadatu gayr illaah iyo macsiyada iyo dembiga. Idan markaa diinteennu waa labadaas ayay u wada socotaa, alhadmu bacdahu albinaa, waa in jaahiliyadda iyo xumaanteedana meesha laga saaro, waxaan wanaaggiiyo islaamka lala dhiso. Labadaasay laa ilaaha ila allahu macnaha isugu jirto wey. Laa ilaaha wixii xumaabay dumisay, ila allaahuna khayrkiibay sugtay. Waa inaad saa u aaminta. Tiibuu markaa hadmintiibuu ku bilaabo, waxau ihi innamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaanan. Hadde waxaa caabudaysaanuun sanamyaal. Sanamkuna dee way yaqaanaanoo waxaa laga iyagaaba dee garanaya waxay ka samayn jireenoo dahab iyo lacag iyo xalwad iyo dhoobo iyo dhir laga qoray, waxaasaa laga samayn jiray. Hadda waaba sanamkanba. Watakhluquuna ifkan, khalqigaasi waxa weeyaan been abuurad ba ayaa samaynaysaan. Taftaruuna ifkan, ifki waa inaad dadkii baadil xaq uga dhigto. Beenta wuu ka sii xeer dheeriya ifkigu, oo beentu waa waxaan waaqic ahayn oo qofku uu sheego. Kanina waxa weeyaan waxaan waaqic ahayn oo uga dhigo wax saxa, waxaan run ahayn oo run uga dhigo qofka, waxaan diin ahayn oo dadka diin loogu. Haddii la idhaha kanaa la caabudayaa, macnaheedu waxa weeye isagaa xaqa. In aladiina tacbuduuna min duuni illaahi laa yamlikuuna lakum risqan fabtaguu cinda Allahi risq wacbuduuhu washkuruu lah ilayhi turjacuun. Macnaheedu markaa waxa weeye kuwa caabudeen ma laha wixii ilaah laga sugi jiray laga heli jiray. Qofka bani aadamkii wuxuu ugu baahi badan yahay cunadiisi iyo cabidiisi iyo arsaaqadiisa, dee intiiba ma hayaana, muxuu ilaah kugu noqon? Ilaahay ku urura oo isagaa intaaba idiin hayaa, caabuda kuna mahadnaqa. Halkana la joogi maayo, aakhire isagaa la hortegayaa. Markaynu aayadaha dib ugu noqonno, horeynu soo aragnay Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankaa gaalada markuu ka warramayay hadalxumadooda, walaa yaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, hada yadulu calaa muntahaa cinaadihim. Waxay muujinaysaa canaad halkii ugu dambeynay gaadheen. Caasinimada markuu canaad raaco way sii xuntay, oo qofka intuu caasi noqdo markaad wax u sheegta ku odhanaya wallaahi waan qaldana, ee bal waan eegi, waan toobadkeeni, waxaan inuu xumaan yahay waan arkayaa, waan se soo noqon, wuu sahlan yahay, wuu dhow yahay. Laakiin ka tiiqtiiqsiga iyo jees jeeska iyo canaadka la yimaadaa wuu ka ciqaab badanaya, waana nimanka hadalladaa ku hadlaya. Si gaaruu Ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala. Nebi Nuux markuu Ilaahay ka warramayay qisadiisa, fitanka waxaa ka mida min akthar alfitan liducaati tuulu ariiq wa shucuuru daaci bilmalal, dariiqoo kugu dheeraada. Oo fitnooyinka waxaa ka mida qofka lagu imtixaano inuu khayr ka wado dacwadda muddo wado, midho badanna arki waayo. Dad badan baa markaa ka duula dariiqa oo idhahda ma muddaynu soo wadnay, ma waxba weynaan haynin miyaa, inagu kala kaxeeya. Nin walowba meeshii aad u kici karayso, waxaynu doonaynay mar haddaynu weynay, dantaada ka raac.
Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday albalaaqu lmubiin. Marka ha ku fitnoobin haddii wixii aad doonaysay hore aada u gaari weydo, dariiqu kuu dheeraado. Ilaa kolla kolla waxaad wadaa ama dadaalkaad wadaa 950 sano miyuu gaadhaya? Ma gaadhayo. Muddo yarunbaad wadaysaayo intaa Nebi Nuux ka yar. Markaa kolka waddada ay kugu dheeraatay ee aad hore natiijo u gaadhi weydo, tasaruca iyo isticjaalka iska ilaaliya, degdega ammaanadaad sida sida awrka hala buubin. Marka fitnatulisticjaal ayaa dadka qaarkood ku dhacdee tusaale u qaadataa. Faanjaynaahu wa asxaaba asafiinati wajacalnaaha aayatan lilcaalamiin. Doonidaa meelo badan buu qur'aanku, alfulku lmashxuun, meelo badan buu qur'aanku ku soo tusaale inoogu soo qaadaa. Ilaahay awooddiisa markaad doonayso subxaana wa tacaala inaad aada u aragto, doonyaha iyo maraakiibta markaad fuushanteed badda dhex marayso, doonidii Nebi Nuux qalbigaaga soo maray. Badweynta aada marayso, biyaha xooggale, itaalyaraanta halkan taalla, waa inay doonidaasi qalbigaaga ku soo noqotaayoo si aad aayadnimada u heli karto. Nebi Ibraahim markuu la hadlayay qoladiisa waxa uu leeyahay aayaddaa 16: dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, laa sabiila ilaa nayli alkaraamati fi dunya waalaakhirati ila bicibaadati illaahi waxdah. Qofka bani aadamka ahi waddo kale oo uu maamuus iyo karaamo iyo sharaf Ilaahay kaga heli kara agtiisa ma jirtoon cibaado ahayn, ma jirto. Haddii uu qofku Ilaahay u cibaadaysanayo, alla agtiisa waa ka maamuusanyo, karaamuu leeyahay, waa ka aayaddu caddaysa. Haddii kale wuxuu soo gelayaa liiskaa Ilahay uhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Ilaahay dulleeyey yaa karaamaynaya? Dadkoo dhami hadday ammaanayaanoo magac agtooda uu ka leeyahay, laakiin Ilaahay aanu jeclayn oo aanu cadhaysnayn, u cadhaysan yahay oo aanu u cibaadaysanayn, halkaa iska dhig, warkiisa waa hadhay qofkaas. Arrimuhu Ilaahayna xusuusiye waxaa ka mid ah, ama Nebi Ibraahimba uu ka warinayo, inuu Nebi Ibraahim markuu dadkan waaninayo waxa uu leeyahay: fabtaquu cinda Allaahi risqa washkuruuhu wacbuduuhu washkuruu lah. Arrintaas waxay kuu sheegaysaa wax kasta oo Ilaahay kaa soo gaadha subxaanahu wa tacaala oo uu ku siiya waa nicma, balaayadu kaa difaacaana iyaduna waa nicma. Dhinac kale kolka laga eego, qofka bani aadamka ahi waxyaabuhu u baahan yahay dee waxaa ka mid ah cunnada kow ka ah. Bal horta guri ha ka joogo, dharu xidha ha ka joogo, wuxuu afka gelinayo. Adduunka aad arkaysa ishaystee guuxayaa, waxa uu la guuxaya waxa kow ka ah cunnadii iyo cabidda. Sidaa daraaddeed baa arsaaqadii loo taabtay ummadda. Marka Ilaaha afkaana kuu jeexay kuna arsaaqay, sidaad u dheefsan lahaydna isagu kuu sahlaya, wuxuu mudan yahay inaad u mahadnaqdo subxaanahu wa tacaala. Wacbuduuhu washkuruu lahu. Shukrigaas wuxuu inoo sheegayaa qaybaha cibaadada u muhiimsan weeye. Labadaa mar haddii laysku cadfay, labada laysku cadfay, xukunkana way wadaagaan, icraabkana way wadaagaan. Min afdal alcibaadaati ashukru lilaah. Qofku inuu mahadnaqo waxay ka mid tahay cibaadooyinka u muhiimsan. In badan baa dadka eega wax cid kale ay haysato oo markaa waxay seegaan mahadnaqi iyo shukrigii ayay seegaan. Almaradu saamit ayaa jira, cudurrada dadka ku dhaca marar badan sidaynu soo tilmaannay. Waxaa ka mid ah cudurka aamusan oo culimmadu ay ku macneeyaan altacawudu cala annicma wa cadamu shukri calayha, inay nicmadii caadi kuu noqoto intaad haysato ayaad ka dhigaysaa midaad iskaba leedahayba, tani ma tirsanaba. Marka nicmada aad caadaysatay noocay doonaysaba ha hatee faraha badan ee Ilaahay ku siiyey, markaad caadaysato caadi bay kuu noqonaysaayo maalintaad weydun baad garanaysaa nicmanimadeeda, wax kastaba ha ahaatee. Markaa nicmada Ilaahay inaan la yaraysanina, mar walba shukrigeeda la badiyo waa waxyaabaha ay kuugu sugmi karto. Allah ina waafaji, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.